Ma tahay qof dhallinyaraha ama da'dhexaada oo ka cabanaya dhabar xanuun, noloshiisana si ba'an uu u saameeyey? Maanta waxaynu ka hadli doonaa sababaha macquulka ah ee kugu keenaya dhabar xanuunka iyo xalka aad u baahan tahay inaad samayso. Waxaa laga yaabaa inaad tahay qof fadhi badan. Fadhigu wuxuu keenaa laba midba. Waata koobaadee, fadhigu wuxuu keenaa in ricidhaha dhabarku isgalaan. Sidoo kalena waxa uu keenaa in muruqyada caloosha iyo kuwa dhabarka oo loogu talagalay in ay taageeraan ricidhaha iyo neerfaha dhabarku iyaguna awood dareeyaan. Labadaas oo isbiirsaday waxay keenaan in ricidhuhu taabtaan neerfaha u dhow dhabarka, taasina ay qofka ku keento dhabar xanuun. Sidoo kale qofku hadduu fadhigiisa dhinac u jiqilsado, iyaduna waxay keentaa in culays aada u fara badan fuulo qayb ka mida dhabarka, taasina ay keento inuu carismo ama caabuq ku dhaco, muddo dheerna uu qofku ka cawdo dhabar xanuunka. Arrintaas xalkeedu waxa uu yahay qofku inuu 30kii daqiiqo ama saacad markuu fadhiyaba uu soo kaco oo uu jidhkiisa kala bixiyo. Taasi waxa ay keenaysaa in lafaha dhabarku kala baxaan, buushkii yaraa u dhexeeyeyna uu soo kala kaco oo uu taageero dhabarka. Taas waxa inta badan dheer oo qofka mushkilad kusii ah hadduu cayilan yahay. Cayilku wuxuu keenayaa marka hore ricidhahaagii oo iscidhiidhiyaya, caloosha muruqyadeedii iyo dhabarka muruqyadiisii oo daciifa, haddana in baruurtii sii jiidato. Baruurtu marka ay sii jiidato, waxaa dhacaysa caabuqani inuu muddo dheer noqdo, mar walba uu ladnaan lahaana uu dib usoo laba kacleeyo, taasina ay qofka ku keento dhabar xanuun sannadahaya. Sidaa awgeed 30kii daqiiqo ama saacaddiiba socod yar same oo kasoo kac fadhiga. Waxaad kale oo aad yeelataa nooc jimicsiya oo aad ku adkaynayso muruqyada dhabarkaaga iyo kuwa calooshaada si ay u taageeri karaan dhabarkaaga. Waana inaad samayso qorshe aad iskaga ridaysa hilibka, waayo dhabarkaagu waa kuu muhiim inta aad nooshahay. Sababta labaad ee kuu keeni karta dhabar xanuunku waxay tahay in xanuun kale uu jiro, kaas oo calaamad ahaan u muujinaya dhabar xanuun. Waxaa ka mid ah haddii keliya xanuun jiro, waxaa ka mid ah haddii habdhiska kaadimareenka infection ama xaalad kale ka jirto. Taasna waxay tahay inaad la xidhiidho dhakhtar si uu kugu kala saari karo. Marleybana waxa kuu fiican inaad hal dhakhtar oo aad ku xidhan tahay yeelato, si joogtaana aad ula xidhiidho, caafimaadkaagana aad baadho oo aad la socoto wixii kugu cusub iyo xaalkaagu siduu yahay. Maanta qarnigan la joogo, xanuunada intooda badan ka hortagooda ayaa ka wanaagsan ka dabatagooda, waayo ka dabatagooda wax badan lagama qabto. Xaaladda saddexaad ee kugu keeni karta dhabar xanuunku waxay tahay inaad jimicsi samaynayso, laakiin jimicsigaagu aanu ahayn mid caawinaya dhabarkaaga. Haddii aad qaadayso culays aada u fara badan oo aanad tartiib usoo bilaabin, taasi waxay keeni kartaa cidhaha dhabarkaaga buushka yar ee ku jira ee u dhexeeya inuu mararka qaar kasoo dhaqaaqo halkii loogu talagalay, taasoo keenaysa in neerfihii toos isu taabtaan, xanuun fara badanna runtii ay keento. Sidaa awgeed waxaa fiican inuu la tashado qof jimicsiga khibradu leh. Haddii jimicsigu kugu keenay dhabar xanuunkanna, waa inaad si dhaqsaa dhakhtar ula xidhiidho oo lagu sameeyo sawir dhabarkaaga, lana ogaado ricidhaha iyo neerfaha dhabarkaagu dhaawac inay qabaan iyo in kale. Tan ugu dambaysa waxay tahay sabab runtii aan in badan laga hadlin, dhakhaatiirtu aanay badanka la wadaagin bukaanada, laakiin aada muhiim u ah. Taasi waxay tahay qofka haddii xaalad maskaxeed jirto, haddii isku buuq jiro, haddii warwar jiro, haddii walaac jiro, haddii tashuush meel kale ay ku furan yahay qofka, in calaamad ahaan ay u muujin karto dhabar xanuun. Dhabarka qofku waxba kama qabo, laakiin madaxa ayaa qeybaha jidhkao dhan maamula. Sidaa awgeed si qofka warwarka iyo walaaca looga yareeyo ayaa waxay maskaxda u bedelaysaa calaamad jidhka. Taasina waxay noqon kartaa mararka qaar dhabar xanuun. Keliya dhabar xanuunna maahee, mararka qaar haddii xaalad maskaxda ay jirto oo dhammaan dadkao dhan soo wada waajihi karta, yar iyo weynba, inuu qofku calaamad jidhkaa yeesho. Madax xanuun buu yeelan karaa, jilba xanuun buu yeelan karaa, dhabar xanuun buu yeelan karaa, runtii daal iyo tabcaan buu yeelan karaa. Calaamadahaasoo dhan iyagoo aan jidhku sidiisa wuxu qabin waxay ka imaan karaan xaalad maskaxeed. Sidaa awgeed waxaad u baahan tahay inaad si daacad ah ugu waranto, si kaliya laaba ugu sheegto xaaladahaaga maskaxeed dhakhtarkaaga, dhakhtarkaaguna uu noqdo mid wakti ku siinaya una helan inuu kaa caawiyo xaaladan. In badan oo dhabar xanuunka ka mid yihi qofka marka xaaladiisa la waraysto ee loo kuur galo, waxa ay noqdaan qaar xagga maskaxda ka yimaada, si fududna runtii wax looga qaban karo. Aad baad umahadsantiin.